Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa. Walaalayaal, waa barnaamij insha Allah aan ula talagalay inaan kusoo gudbiyo qisooyinka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kuwooda saxiixa ah. Inta badan bini aadamka ama insaanka wuxuu jecel yahay qisooyin ayay jecel yihiin. Qiso la qaatan waxaa u wanaagsan qisada Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam uu noo sheegay ama aan ka dhaxalnay ama uu noo soo tabiyey. Insha Allah waxaan marka isku dayayaa barnaamij qisooyin Nabi Maxamed sal allahu aleyhi wasalam oo xariir ah socon doono ilaa dhowr qiso inaan idin soo gudbiyo ayaan ula talagalay barnaamijkaas. Barnaamijka ilo hadoo cidmo. Qisadan koowaad waxaan ku qaadan doonaa, qisadan koowaad waxay ka sheekeynaysaa in laisu naxariisto, laisu turo, wanaag iyo khayr la isu sheego, bini aadamka in loo naxariisto, xayawaanada in loo naxariisto, Ilaahay makhluuqaadkiisa in loo naxariisto ay ka sheekeynaysaa, ay qisadan ay ka sheekeynaysaa, ay darsi u tahay. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim ayaa soo saareen. Waa xadiis saxiix ah min xadiidi Abu Hureyra radi allahu canhu ardaa. Abu Hureyra ba wuxuu leeyahay, Nabi sal allahu aleyh wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin ayaa waxaa socday, waddo socday, nin ayaa socdaal ahaa. Ninkii siduu socdaal ahaa ayaa waxaa qabtay oon ayaa qabtay, oon aad u daran, zaaid u daran ayaa qabtay ninkii. Ninkii kadib si u socday, si u socday, wuxuu helay eel ayuu helay, eel biyo ku jiraan. Eelkii markuu helay, ninkii wuxuu sameeyey, eelkii uu ku degay, eelkii uu biyihii ka cabay oo ka xaraadbay ama uu ka oonbaxay. Markuu soo bixi rabo ayuu wuxuu arkay ninkii ey ooman oo haraad tahay ayuu arkay, oo aada u ooman oo oonka meeshii daran ka gaaray. Eygiina aad iyo oon u ahay, wuu xaraadsanay. Bal iska dhaafay, eygii wuxuu sameynaya carada qoyan iyo cunayo oon hay dartiisa ayuu wuxuu la cunaya carada qoyan. Ninkii eygii markuu arkay wuxuu yidhi, eygan waxaa ahaayay oonkii ama haraadka aan i haayay ayaa oo kalkaas oo kale ayaa haayay. Ninkii wuxuu ku laabtay kadib eelkii uu ku laabtay. Eelkii markuu ku laabtay, wuxuu watay ninkii khufeen ayuu watay. Khufeenkii wuxuu kusoo darsaday oo ayuu biyo kusoo daray. Khufeenkii markuu biyuhu kusoo daray kadib, wuxuu siiyey eygii ayuu waraabiyey. Eygii markuu waraabiyey, ninkii Ilaahay ayaa ku shukriyey, Ilaahay ayaa ku shukriyey ninka, maadaama uu wanaag uu sameeyey, eygan oonka uu ka saaray oo makhluuqaadka Ilaahay uu u naxariistay iyo wanaag iyo fadli uu sameeyey. Ilaahay ninkii uu ku shukriyey, wuuna u dambi dhaafay. Ma ahan eyga inuu shukrinayo, ma aha ninkii inuu shukrinayo, Ilaahay ayaa wuxuu ku shukrinayaa qofkan xayawaanka eyga u naxariistay ayuu ku shukrinaya, Ilahay ayaa u shukrinaya. Kadib waa loo dambi dhaafay ninkii. Saxaabadii intay qisadii la yaabeen waxay yidhi, Rasuulka Ilaahayow, xayawaanada oo samafal loo sameeyo, wanaag noo sameeyo, ajir miyaa laga helayaa? Xayawaanada ajir miyaa laga helaya, Rasuulka Ilaahayow? Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi, beer walbuu qooyan, beer walbuu qooyan waxaa laga helayaa ajir ayaa laga helaya iyo thawaab haddii wanaag samafal loo sameeyey. Yani qisa waxaan ka qaadanaya in horta makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray in loo naxariisto guud ahaan. Siba haddana waxaa yani lama huraan ah in loo naxariisto insaanka, bini aadamka in loo naxariisto. Qof haddii uu eyl uu waraabiyo, Ilaahay uu ku shukriyey, famaa baaluka, maxaad u malaynaysaa qof nool oo muslim ah ama bini aadam makhluuqaad Ilaahay oo inaad u samafasho, qof muslim ah inaad u samafasho oo wanaag aad u sameysa, hadduu oon hayo oonka aad ka saarto, hadday gaajo haysan aad raashiin siiso, hadday duruuf iyo dhibaato kale aad ku dulqaato, maxaad u malaynaysaa? Ilahay aa kugu shukrin doona. Sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista waxaa u naxariisanaya Ilahay naxariista badan. Ilahay aa kuu naxariisanaya maadaama aad u naxariisanaysa makhluuqiisa. Sidoo kale nabig wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka joogo u naxariista, makhluuqaadka dhulka jooga naxariis u sameeye, wanaag u sameeye, Ilaahay kor jira idin naxariisan doono, wanaag idin sameyn doono wey. Marka qisadan waxaan ka qaadanaya inaan isu naxariisano, xayawaanaadkan aan u naxariisano, makhluuqaadka bini aadamka muslimiinta loo naxariisto, wanaag loo sameeyo, loo turo ayaan ka qaadanayna qisadan. Qisadii labaad, qisadan sidoo kale waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen min xadiidi Abu Hureyra radi allahu canhu ardaa. Qisada labaad waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay weyninkiisa. Haba ha yaraata, hadday kugu jirto qalbiga ay ku jirto Ilaahay cabsidiisa, maalin waad ku badbaadee. Ilahay hortiis markaad istaagta ha ahaato ama intaad adduunka joogta ha ahaato, marba hadday kugu jirto Ilahay cabsidiisa, haba ha yaraata, wax un hadday kugu jiraan Ilahay cabsidiisa waad ku badbaadaysaa. Marka qisadan waxaan yani darsi u tahay qofka qalbigiisa marna in aan laga waayin Ilaahay cabsidiisa. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin oo ka sheekeeyey. Ninkii waxaa nin nafsadiisa ku israafo ahay, dembi ayo nooc uu sameey, hadday macsiya tahay, hadday dulma tahay, dembi ayo nooc uu ku yani uu nafsadiisa ku sameey, nafsadiisa ku xadgudbi jiray. Ninkii saas ahaa waxaa kusoo xaadirtay geeriya kusoo xaadirtay maalinkii kale. Ninkii wuxuu gaaray xilli uu dhiman Uu dhiman ayuu gaaray, waqtigiisa ayaa dhammaaday, geerida ay kusoo xaadirtay. Markii geerida ay kusoo xaadirtay, wuxuu sameeyey wiilashiisa isugu keenay. Kadib wuu la dardaarmay wiilashii, dardaaran yuu siiyey. Wuxuu ku yidhi wiilashiisa: "Wiilasheedu, haddaan dhinto, intaad qaadaan hilibka iyo jirkii aad qaadaan, marka aad qaadaan, guba," ayuu ku yidhi. "Guba, markaad gubtaan kadib dabeesha raacsiy, dambasta iyo wixii aad igu gubteen dabeesha raacsiy," ayuu ku yidhi. Wuxuuna ugu dar, wuxuu yidhi: "Ilaahay hadduu i qadar uu i qabto, Ilaahay hadduu i qabto oo awood ii helo, wuxuu ii cadaabi doonaa cadaaban qof kale aan la cadaabin weligiis ayuu ii cadaabi doonaa." Ninkaas qalbigiisa waxaa ku jirta cabsi Ilaahay, Ilaahay inuu qabanayo, inuu wax cadaaba ayaa qalbigiisa ku jirto. Nafsadiisa inkasta uu ku xadgudbayo, macaasi ayna uu sameynayo, dulmi uu sameynayo, haddana qalbigiisa waxaa ku jirto Ilaahay hadduu qabto ninkaas inuu cadaaba. Wuxuu ku yidhi marka wiilashiisa, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay hadduu i qabtay cadaab i cadaabi doonaa aan qofna weligiis aan la cadaabin, yani aan la cadaabi doono ayuu i cadaabi doonaa." Wuu is ogyahay dulmi uu sameey. Wuxuu ku yidhi marka intaad markaad igubtaana dabeesha iracsi. Ninkii saasaa lagu sameeyey. Wiilashii dardaaranka way fuliyeen. Ilaahay wuxuu amray kadib dhulkii ayuu amray, meeshii ninkii lagu gubay iyo dhulkii ayuu amray. Wuxuu ku yidhi: "Soo saar waxaa kugu jiro aad tahay, soo saar." Ninkii waa la soo saar. Ninkii waa nin waa kana asoo taagan ayuu aradayda ka soo baa la soo saar ninkii taagan. Kadib ninkii Ilaahay wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: Maxaa kugu kalifay inaad arrintaa aad samayso? Maxaa kugu kalifay inaad isgubtid, dabeesh israacsiisid? Maxaa kugu kalifay?" Kadib ninkii yidhi: "Ilaahay oo cabsidaadu," yidhi, "adaan kaa cabsanayo, adaan kaa cabsanay, cabsida aan kaa cabsanaya darteed ayaan isu gubay oo dardaarankaas aan u sameey." Ilaahay ninkii kadib uu dambi dhaafay, wuu iska dhaafay, waa loo cafiyey. Fagafara lah, Ilaahay wuu u dhaafay. Ninkii saasoo janno isku galay. Yani qisa waxaan ka qaadan karnaa cabsida Ilaahay hadday kugu jirto, haba ha yaraato macaasi aad samaynaysa, waxa aad samaynaysa, Ilahay hadday kugu jirto cabsidiisa, maalin waad ku badbaadaysaa. Marna Ilahay ha ka quursan naxariista inuu kuu naxariisto, Ilahay inuu kuu naxariistay, jannada uu ku geeyo, yani dembigaa dhan uu dhaafo, haba lama ahan. Ha ka quursan marna, qalbigaada ha ku jirto cabsida Ilaahay. Marna israaf walba aad samaysay, dembi walba aad samayso, xumaan walba aad samaysay, marna ha quursan. Ilahay Qur-aanku yidhi: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Ilaahay naxariistiis marna ha ka quursan. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembi dhan wuu dhaafaa, wuu dhaafaa. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay bari, Ilaahay usoo noqo, Ilahay wuu kuu naxariisanaya. Marna qalbigaada yaa laga waaya naxariista, yani qalbigaada yaa laga waayna rajada Ilaahay, ha quursan. Qisada aan qaadno waa qiso saddexaad. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waa qiso saxiixa muttafaqa min xadiidi Abu Hureyra radi Allahu canhu waardaah. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa ama dersi ay u tahay wax walbo aad qabanayso, wax walba aad damacsantahay ama aad qabanaysa ama aad doonaysa inaad qabatid, inaad ka dabageysay hadduu Ilaahay doono ama insha Allah, ama hadduu Ilaahay yidhahdo inaad ka dabageysid. Marna khayr iyo wanaag ayay kuu dhelisaa, marna barakay kuu tahay. Wax walba aad qabanaysa marka doonistaada waxaa ka weyn Ilaahay doonistiisa ka weyn. Waxa Ilaahay facaalu limaa yuriid, wixii Ilaahay doono unbaa dhaca, wax kale ma dhacaan. Waxaad damacsan tahay marka nafsada ay ku jirta aad sameyn dabto ama aad sameyn doontid, markaad damacdo ama aad ku dhawaaqdid, inaad ka dabageysaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nabiga sal ly slam wuxuu ka sheekay qiso, wuxuu ka sheekay Nabilah Suleymaan calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina sala Allahu alayhi wasalam. Ba wuxuu yidhi Nabilah Suleymaan wuxuu qaba horta 100 habeene ayuu qabo, dumar ayuu qabay. Wuxuu ku dhaartay marka habeen uu ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Caawa waxaan marayaa 100kii dumar ayaan wada marayaa. 100kood waxay dhali doonaan mujaahidiin ayay dhali doonaan, rag dagaalamo oo faras yaqaano, dagaalka yaqaano, mujaahidiin ay dhali doonaan." Nabiga sal Allahu alay wasalam kadib wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Waladii nafsi biyadi," waxaan ku dhaartay Ilaahay yani gacantiisa ay ku jirta nafsadii ayaan ku dhaartay, hadduu dhihi lahaa insha Allah, hadduu dhihi lahaa Nabilahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, lam yaxnath, muusan dambaabi lahayn, yani dembi maysan ka soo gaari lahaa arrintaas. Wuxuuna ahaan lahaa mid dantiisa gaaray, dantii ulajeedka uu lahaa uu ku dhaartay mid gaaray ayuu ahaan lahaa hadduu dhihi lahaa insha Allah. Dantiisana wuu gaari lahaa. Danta uu tilmaamay uu lahaa oo inay 100 mujaahidiin u dhashaan, 100 mujaahidiintan Ilahay dartiisa ay ku dagaalamaan ay ahayd oo ku dhaartay, taasna dantiisa, danta uu lahaa iyo ulajeedka uu lahaana wuu gaari lahaa hadduu insha Allah uu dhihi lahaa. Marka qisada waxaa laga qaadanayaa wax walba aad damacsan tahay oo aad doonaysa inaad samayso, awooddaada ama rabitaankaada ah waxaa ka weyn Ilahay rabitaankiisa ayaa ka weyn. Waa inaad marka Ilahay hadduu doono insha Allah, Allah hadduu idmo, waa inaad ka dabageysaa wax walba aad samaynaysa. Laakiin haddaad tidhahda waxaasaan sameynaya, waxaanan qabanaya, waxaanan qabanaya, waxaa laga yaabaa wixii khayr kugu jiray insha Allah markaad tirahda khayrka lagu waafajin lahay In lagu sii jiro dhinac kale lagaa maray, maadaama insha Allah aadan dhihin oo awooddaad aad ku tashatay oo Ilaahay aadan u celin arrinka, in lagu dhaafsiiyaa dhici karto. Marka waxaa dardaaranka mar walba inaan dhahno haddaan dan leenahay ama waxaan qabanayn, insha Allah inaan ka dabageyno. Qisada waxaa laga qaadanaya arrintaasaa laga qaadanaya. Qisadii afaraad, qisadan waxaa soo saaray akhrajahu Nisaa Ibni Xibaan iyo Xaakim ayaa soo saareen min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu ardaa. Qisadan waxaa laga qaadanaya, walaalayaal, ama ay ka hadlaysaa wanaagga haba ha yaraadee inaadan yasin. Camalka aad janno ku gali doonto, ku geen doona, Ilaahay agtiisa kaaga markhaati kaaga noqon doona ama kaaga shafeec doona garan maysid. Camalka haba ha yaraadee, marka waxaa la doonaya inaadan yasin, aad ku dhaqanto sida Nabigu uu tilmaamay sal alla alay wasalam: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Yacni wanaagga iyo samafalka haba ha yaraadee inaadan yasin. Qisadan Nabiga sal alla alay wasalam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ka sheekey nin ayuu ka sheekeeyey. Ninka wuxuu ahaa nin aan camal wanaagsan weligiis aan qaban, wanaag muusan qaban. Ninkaasi wuxuu ahaa marka nin wuxuu ahaa hoole leh ama hodan ah ama taajir uu ahaa. Wuxuu sameyn jiray ninkaasi dadka ayaa wax uu deemin jiray, ama xoolaha ahaato ama wuxuu ahaadaba, wuxuu dadka wax deemin jiray, deemin ayuu bixin jiray. Ninkii wuxuu lahaa nin shaqaale, wiil shaqaale u joogay u shaqeyn jiray oo maxaa la jiray, markuu deynta bixiyo usoo aruurin jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Orod, deynta noo soo aruuri." Deynta markuu usoo aruurinayba, wuxuu wiilku kula dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Qofkii helo aa ka soo hesho deynta aan dadka u deymin, qofkaa ka soo heshana ka soo qaad, nooga soo qaad xoolaheena. Laakiin qofkii ay ku cuslaato oo awoodi waayena iska dhaaf, yacni ha qasbin, ha qasbin oo ha ku qaylinin, deynta keen ha ku qaylin. Qofkaa awoodana ka soo qaad, qofkii awoodi waan iskaga soo tag. Waxaa laga yaaba," uu dhihi jiray, "Ilaahay inuu noo dembi dhaaf, Ilaahay inuu naga dhaafaa laga yaabaaye. Qofkii awoodi waaye ka soo tag, laakiin qofkii awooda nooga soo qaad." Ninkii wiilka shaqaale markuu bax saasuu sameyn jiray. Ninkii maalinkii kale waxaa ku imaatay geerida ayaa ku imaatay. Ninkii wuu geeriyooday. Ninkii Ilaahay hortiisa u istaagay maalin markii kale. Markuu geeriyooday, ninkii nafta ka baxday baa Ilaahay hor istaagay. Marka Ilaahay baa su-aal weydiinaya ninkii. Wuxuu ku yidhi marka: "War nin yahow, wax camal khayr ah ma soo qabat weligaa? Ma shaqaysatay? Wax wanaag ah ma la imaatay oo ma soo shaqaysatay?" Ilaahay ayaa waxaa weydiinaya ninkii ay la weydiinaya. Ninki wuxuu yidhi: "Maya," yidhi, "Ilaahayow, maya, laakiin waxaan lahaa wiil ayaan lahaa shaqaala ii shaqeeyo, dadkiina deen ayaan deemin jiray oo deeman ayaan bixin jiray. Wiilkay waxaan kula dardaarmi jiray shaqaalaha ii ahaa, markaan diray waxaan dhihi jiray: qofkii awooda deyntan oo gudi kar nooga soo qaad, laakiin qofkii awoodi waayo oo ka bixi waayo ku cuslaatan iska dhaaf, waxaa laga yaaba Ilahay inuu naga cafiya laga yaabaayo, iska dhaaf," uu dhihi jiray. Ilaahay wiilkaas ayaan lahaa, saas ayaan sameyn jiray. Jawaabtii Ilaahay siiye fiiri. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waan kuu cafiyey." Maadaama addoommada iyo khalqiga iyo makhluuqaadka Ilaahay uu u naxariisan jiray, ninkii maanta wuxuu muday in loo naxariisto. Ilaahay wuxuu ugu jawaab, wuxuu ku yidhi: "Maanta waa lagaa cafiyey dembiga aad soo gashay iyo wixii xumaanta aad samayn jirtay. Maadaama aad dadka aad soo cafi jirtay, usoo naxariisan jirtay, maanta waa lagu naxariistay, waa lagaa cafiyey." Qise waxaa laga qaadana, walaalayaal, wanaagga haba ha yaraaday inaadan marni yasin. Camalka janno ku geen doono ma garanaysid, ama ha weynaada ama ha yaraada, marni inaadan yasin. Sidii lixaad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiid Khabaab ibni Arad radi Allahu canhu ardaa. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, qofka diintiisa inuu ku dhowr adeego, mar walba diintiisa uusan ka tagin, uusan dayacin, uu noqdo qof yani mabda' leh, diintiisa ku ad adag, gaar ahaan xilligan aan ku jirnay, xilligan fitinta badan, dhibaatada badan, inta badan muslimiinta meel walba ay joogaan dhibaato lagu haayo. Qofka muslimka waxaa laga doonaya diintiisa inuu ku adkaado. Nabiga sal Allahu alayh wasalam qisadan aan sheegi doono wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ka sheekay dadka uu naga horeeyey dhibaatada lagu haayay iyo diintaasi ugu adeegi jireen. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: qofba intii lasoo qabto qoftii qolka dhulka loo qodo, qofba intii lasoo qabto dhulka loo qodo oo la dhexgeliyo baa waxaa loo soo qaadan jiray minshaara loo soo qaadan jiray, madaxa laga saari jiray kala bartanka, markaasaa laba loo kala dilaacin jiray. Ninka saas loo cadaamay ama saas loo iqaabay, waxa lagu haasan waxay tahay diintiisay ahayd. Nabig wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qofkaas saas loo iqaabay, saas loo galayan, diintiisa maysan ka hor istaagi jirin inuu diintiisa ka noqdo ama diintiisa inuu dayacana suurtagal maysan ahaan jirin, yani diintiisa wuu ku adeegi jiray. Bal wuxuu tilmaamay sidoo kale Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi qof intii lasoo qabto ama qofka la keeno baa waxaa loo qaadan jiray yani shanla bir ah. Shanla bir ah intay lasoo qabto baa waxaa lagu shanley jiray jirkiisa iyo lafihiisa inta udhexeysa lagu shanley jiray oo lagu ciqaabi jiray, lagu cadaabi jiray. Saasay tahay diintiisa muusan ka tagi jirin oo uu ku dhawaar adeegi jiray, diintiisa muusan dayacaynin.
Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu tilmaamay markaasi saxaabadu uu u qalba dejiyey, sababtoo ah saxaabadii dhibaato ayaa lagu haayay, waa la dhibi jiray, qaar la cadaabo, qaar la dilo, qaar dhib walba loo geysan jiray, nooc walba loo geysan jiray. Nabig wuxuu tilmaamay sal alla slam, nabiga sal alla alay slam markaas wuxuu yidhi: diintan Islaamka Ilaahay soo dejiyey meel walbay gaari doontaa, wayna buuxsami doontaa, wayna dhammaystirmi doontaa, ilaa qof wax saaran, gaadiid saaran uu ka soo taga Sanca, uu ka soo taga ilaa Xadramood uu ka tagayo, uusan qofna ka baqayn Ilaahay mooye, iyo ula baqaayo, maxaa la jiray, yeey uu la baqaayo eriga ama xoolaha uu watay. Laakiin wuxuu yidhi Nabiga sal lla slam: walaakinakum qowmun tastacjiluun, laakiin waa degdegaysaan. Walaalayaal, qisadan waxaa laga qaadanayaa xilliga aan ku jirno waa xilli dhib badan wey, waa xilli fitin iyo dhibaato aan ku sugana wey, waa xilli muslimiinta meelba ay joogaan la dhibaatayna wey. Nasriga iyo guushana way imaan doontaa. Qof walba waxaa laga doonaya marka dardaaran u ah Nabigu sal Allahu alay wasalam saxaabas uu kula dardaarmi jiray, yani inuu qofka diintiisa ku dhabar adeego, inuu diintiisa ku sugnaado, inuu diintiisa ku adkaysto wey, inuusan degdegin. Nabigu wuxuu yidhi: walaakinakum qowmun tastacjiluun. Guusha iyo nasriga iyo heylada waa la gaari doonaa, laakiin waa goorma? Goorta la sabro wey. Waxaa dardaaran iyo kii noo ah marka qof walba diintiisa inuusan dayaacin, uu ku dhabar adeego wey. Qisadii toddobaad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray, walaalayaal, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen, min xadiidi Abi Hureyra radi Allahu anhu ardaa. Qisadan waxay ka hadlaysaa, walaalayaal, laba arrimood ayay ka hadlaysaa. Arrinta kood waxay tahay qofki inuu noqdo xalaal miirad, xalaasha inuu ku dadaalo, inuu noqdo qof xalaal miirad ah. Qodobka labaadna ay ka hadlaysa waxay tahay gabdhahay wiilasha wila aan guursan in loo guuriyo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka sheekay, sida Abu Hureyra uu sheegayo, laba qof oo wax kala iibsanaysay oo ka sheekay Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Labadii qof waxay kala iibsanayeen dhul ayay kala iibsanayeen. Mid ayaa dhul iska iibanayay, midna wuu iibsanaya dhulkii. Ninkii dhulkii iibsay wuxuu dhulkii ka helay kadib dahab ayuu ka helay. Dhulkii wuxuu ka helay soo dhulkii beerta uu iibsay baa dahaba ku duugnaa, dahabkii uu helay. Dahabkii markuu helay ninkii kadib wuxuu usoo noqday ninkii beerta uu ka iibsay usoo noqday. Ninkii wuxuu ku yiri: ani dhulkan kaa iibsadee, dhulkiina waxaan ka helay dahab ayaan ka helay, dahabkana kaama iibsane, dahabkaada qaado, dhulka anaa iskale, waan kaa iibsaday, laakiin dahabka kaama iibsanan, qaado ayuu ku yidhi. Ninkii kale dhulka laga iibsaday ama dhulka iska iibiyey asna wuxuu yidhi: niyo aniga waxaan kaa iibiyey dhulka iyo wixii ku jiraan kaa iibiye, dahabkan adaga iska leh, qaado. Labadan qof waxay isku celcelinaya waan dahab wey. Kanna dhulkoo iibsaday wuxuu leeyahay in dahabka kaama iibsan. Kan kale wuxuu leeyahay dhulkii waxaan kaa iibiyey, dahabka waan kaa iibiyey, adigaa iska leh. Labadii qof waxay isku qabsadeen dahabka ninkii lahaa ay isku qabsadeen. Kadib waxay u tageen nin xaakim ay u tageen oo garsoor ah. Ninkii markii u tageenba waxay u sheegeen qise u sheegeen ninkii inuu dhul iska iibiyey oo kii iibsadeen uu dahab uu ka helay, kana uu leeyahay dahabkan ani kaama gadan oo dhulkan kaa gatay, ninkan uu leeyahay maya, dhulkii dahabka waan kaa gaday. Way u sheegteen adi. Ninkii xaakimka markuu arrintii dhegeystay wuxuu ahaa nin xigmad badan, aqli badan iyuu ahaa. Wuxuu samey, wuxuu ku yidhi: niyow, labadiina caruur ma leedihiin? Wax caruur ah ma leedihiin? Waxay ku yidhahdaa: haa, caruur ayaan leenahay. Midkood wuxuu yidhi: aniga waxaan leeyahay gabar ayaan leeyahay, gabar ayaa ii joogto. Midka kale wuxuu yidhi: aniga waxaa ii joogo wiil ayaa ii joogo, wiil ayaa ii joogo. Ninkii xaakim wuxuu yidhi kadib: niyow, wiilish iyo gabdhaha intaa isku guurisaan, dahabkan iyo aada haystaan xoolahan ayagu ku nafaqeeya, ayaga ku siiyo, ayaga ku nafaqeeya, uu ku biila. Qisada marka waxaa laga qaanaya, walaaliya, horta labada qodob waxay tahay qofki inuu xalaal miirid uu noqdo. Labadan qof midba midka kale dahabka uu diidayo wuxuu ka cararayaa xoolahan xalaala inuu qaato, uusan xoolihiis ahayn. Wuxuu ku dadaalaya marka inuu qaato xoolo xalaal ah oo xalaal miirid uu noqdo ayuu ku dadaalaya. Qodobka labaadna waxay tahay xaakimka siduu sheegay waxaa laga qaadanaya ay tahay gabdhahay wiilashii wili aan guursin in loo guuriyo, in reer loo yeelo, laga warqabo xaaladooda, laga warqabo ayaa laga qaadanaya. Qisadii sideedaad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray, walaalayaal, Muslim iyo waxaa soo saareen Axmed ayaa soo saareen, min xadiidi Abu Hureyra radia Allahu canhu ardaa. Qisadan waxay ka hadlaysaa, walaalayaal, Ilaahay dartiis in laisku jeclaado, Ilaahay dartiis laisku xariiriyo, Ilaahay dartiis laisku booqdo, fadliga iyo wanaag iyo kheyrka laga hela ayay ka hadlaysaa. Wuxuu ka sheekeeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nin buu ka sheekeeyey. Ninba wuxuu yidhi maalin wuxuu booqday nin walaalkiis iyuu booqday, nin walaalkiis oo tuulo kale ama degmo kale degnaa ayuu booqday. Marka inuu wuxuu u baxay walaalkiis inuu booqdo, caafimaadkiisa uu soo ogaado ayuu u baxay. Ninkii asigoo wadadiisa socdo oo ninkii usii socday wili usii jeedo ayaaba Ilaahay waxaa soo diray malag baa Ilaahay soo diray.
Malagii waa la soo diray. Kadib malagii ninkii wadada u galay. Ninkii wadada uu soo socda, wadadiis oo ahayd ayuu u fariistay. Ninkii markuu meesha uu soo gaaray, meesha malag uu fariiyey markuu soo gaaray, ninkii su-aal iyo weydiiyey malagii. Wuxuu ku yiri, "Niyo, niyo, intay u socotaa?" Malag ayaa su-aal dad weydiinaya. Wuxuu weydiinayaa ninkii walaalkiisa u socday oo u booqanaya, booqasho u socda ayuu weydiinayaa. Wuxuu ku yiri, "Niyo, intay u socotaa?" Ninkii wuxuu ku yiri, "Niyow, nin walaalkay ah ayaa waxaa degan tuulo inta ku taal uu degan yahay. Walaalkay aan doonay inaan booqdo, aan soo firiyo aan rabaa." Maligii kadib su-aashuu ku celiy. Wuxuu ku yiri, "Wax abaal ah ama galad ah uu kuu galay aada u gudaysa miyaa jirto? Aada u abaal gudaysa miyaa jirto? Oo maxaad u booqanaysaa way? Wax abaal ah uu kuu galay miyaa jiro?" Ninkii wuxuu yidhi, "May niyow, wax abaal ah muusan ii galin, laakiin Ilaahay dartiisa aan u jeclahay. Ninka aan booqanayo oo tuulada degan aan u socdo, Ilaahay dartiisa aan u jeclahay mooye, wax galad ah muusan ii galin iyo abaal ah." Malakii kadib ninkii uu sheegay, wuxuu ku yidhi, "Niyow, waxaan ahay malag baan ahay, Ilaahayana isoo diray, waxaana la iisoo diray inaan wadada kuu galo, aan ku weydiiya la iisoo diray. Ilaahay baa ku jeclaaday, wuxuuna kugu jeclaaday sababtaad walaalkaa u jeclaatay. Maadaama Ilaahay dartiis qof aa u jeclaatay, Ilaahay baa ku jeclaaday." Qisan waxaa laga qanaa, walaalayaal, Ilahay dartiis la isu jeclaado, Ilahay dartiis la isku xariiriyo, la isku booqdo, wanaagga ay leedahay. Sababta waxaa laga dhaxlay ama laga helayaa Ilaahay jaceylkiisa laga helayaa. Wax walba Ilahay dartiisa u samaysan, Ilaahay kugu jeclaanaya. Ninka hadda wuxuu jeclaaday nin walaalkiisa oo tuulo kala degan ama degmo kala degan, wuxuuna u booqanaya Ilaah darsi u booqanaya. Laakiin wuxuu helay faa'iide ah aan la soo koobi karin, maanta wax lagu bedesha aanu jirin, Ilaahay jaceylkiisa inuu ku jeclaado. Ilahay hadduu ku jeclaana, wuu ku xifdinaya, wuu ku ilaalinaya, adduunkan wuu ku dhooraya. Marka faa'iidaas ayaa laga helaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أسمو.